Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow mid ka mid ah general lessonska aan ku baahino baraheena kala duwan, Facebook, YouTube iyo TikTok. Meel walbo aad nagala socoto, waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Periodic classification of elements ayaan muuqaalkan cashirkiisa labaad ku sharxi doonaa. Periodic classification of elements cashir horaan ka sameynay oo aan kaga hadalnay Dobereiner. Periodic classification of elements waxaa aad diiradda loogu saaraa table-ka ay ku qoran yihiin 118-da curiye ee ciyaalka fasalka form 2 loogu dhigo markii loo dhigayo manhajka Soomaaliya. Table-kaas intuusan heerkaas uusan gaarin, uusan khanin magaca modern periodic table intuusan gaarin ka hor, taariikh ayuu soo maray. Curiyaashu markoodii hore way iska yaraayeen, in la xifdiyo la xasuustana aaday u fududeed. Laakiin mar mar ka dambeys waxaa soo badanaya curiyaasha la aqoonsanaya ayaa soo badanaya. Kadib waxaa lagu khasbanaaday in la helo table laisugu geeyo curiyaashaas si ay u fududaato xusuustooda iyo xifdintoodaba. Markeedii ugu horreysay waxaa istaagay nin yidhahdo Dobereiner. Dobereiner muuqaal hore ayaan kaga soo sheekeynay. Dobereiner fikraddiisa markii ay guuldareysatay, waxaa yimaaday fikrad labaad ee la yidhaahdo law of octaves, xeerka sideedleyda. Xeerka sideedleyda waxaa iska leh nin la yidhaahdo John Alexander Newland. Newland 1863-dii ilaa 1865-tii ayaa wuxuu soo saaray xeerkan la yidhaahdo law of octaves. Ninkan Newland la yidhaahdo dalka Ingiriiska ayuu dhashay, waana chemistry-yahan ayuuna ahaa. Ninkan odayga ah wuxuu la yimid xeer la yidhaahdo xeerka sideedleyda. Xeerkan sideedleyda wuxuu sheegayaa haddii curiyayaasha laysku habeeyo, inta curiye ee markaa la aqoonsan yahay oo 56 curiye ahayd, haddii laysku habeeyo loona raaco sida culayskooda uu u kala sareeyo, curiyaha koowaad iyo curiyaha sideedaad isku sifa ayay noqonayaan. Newland wuxuu yidhi 56-da curiye ee hadda la aqoonsan yahay, haddii hal meel table in loo sameeyo oo laysku habeeyo, marka laysku habeynayana culayskooda loo raaco, sifada curyaha koowaad ee ugu horeeya wuxuu yeelanayaa sifada curyaha sideedaad uu leeyahay. Table-kii marka tusaale ahaan hydrogen oo kale ku bilaabay, wuxuu yidhi kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Wuxuu dhahay marka hydrogen haddii laga bilaabo la tiriyo curyaha sideedaad markaa gaarto, curyahan sideedaad iyo hydrogen isku sifo ayay noqonayaan buu yidhi. Haddaa ka bilowda lithiumna, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sodium iyo lithiumna isku sifo ayay yeelanayaan buu yidhi. Marka meeshan markuu leeyahay curyaha koowaad iyo curyaha sideedaad isku sifa waaye markuu leeyahay, tusaalehaan haddaan soo qaadano lithium iyo sodium oo kale, lithium iyo sodium oo kale similar property ay leeyihiin, sifooyin isku hal ay leeyihiin. Sidee sifooyin isku hal horta waxay u leeyihiin? Scope same group ay ku jiraan, group xataa adoo u fiirinin, outermost shellkooda min haluu ku dhammaanaya. Oo lithiumna dabcan waa 3 atomic numberkeeda, sodiumna waa 11 atomic numberkeeda. Haddii marka lagu sameeyo electron configuration waxay noqonaysaa 2,1, tanna ku samee 2,8,1 ayay noqonaysaa. Marka shell dambaadkooda labadaba wuxuu ku dhammaanayaa 1 1 ayuu ku dhammaanayaa. Labo labadooda waa bir, labadoodaba bir waay. Marka sifooyinka markuu leeyahay sifooyin ayay wadaagaan, sidaas buu ula jeedaa. Sidoo kale labadoodaba waxay si isku mid ah ula falgalaan chlorine-ta. Tusaale ahaan lithium chloride iyo sodium chloride labadaba way ula falgali karaan. Kuwa kalena sidoo kale ayay waxay u leeyihiin buu yidhi sifooyin isku hal ah ayay leeyihiin, oo curyaha koowaad iyo curyaha sideedaad Isku sifo waaye, waa isku sidkan yihiin. Sidaas ayuu leeyahay ninka odayga ah. Fikraddan marka la dabaqay, fikraddan wax badan maysan jirin, because waxaa imaan doonto fikraddii ninkii ahaa Mendeleev ayaa imaan doonto. Inkastoo fikraddan in la helo waxyaabo badan ay bayaanisay, haddana caqabado ayay yeelatay fikraddii, wax badanna ma aysan jirin. Ninka Dobereiner, ninka ahaa Newland, waxyaabaha lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi ninkii Newland ahaa marka koowaad wuxuu sameeyey non metal iyo metal ayuu isla xiriiriyey, oo ma uusan u fiirinin sida Dobereiner uu sameeyey, wixii bir ah inuu meel isugu geeyey, wixii birma ahay ah inuu meel isugu geeyey. Ninkan noocaas ma uusan samaynin. Waa caqabadda koowaad ee uu yeeshay. Tusaale ahaan, phosphor oo kale iyo manganese waa laba xaalad oo kala duwan waaye. Sidoo kale sulfur iyo iron oo ayagana sidaan uu isugu xijiyey, ayaguna waxa waaye metal iyo non metal ayay kala yihiin. Marka isaga ma u fiirnin metal iyo non metal. Caqabadda koowaad ee ninkan uu yeeshay waxay noqotay taas inuusan kala fiirinin. Caqabadda labaad ee uu yeeshay Newland waxay ahayd tan ugu daranba. Newland fikraddan markuu keenayey ma jirin wax la yidhaahdo noble gases ama kaaftoomayaal qolada la yidhaahdo ee group 18 hadda kaga jira periodic table-ka casriga ah, ma aysan jirin. Curiyaashaas markay soo baxeen, boosay degeen. Booskii markii ay degeen, xeerkii magaciisu ahaa xeerka sideedleyda wuu ka baxay meesha. Law of octaves meesha wuu ka baxay, oo waxaa meesha ka saaray curiyaal kalaa la ikhtiraacay. Noble gasesaa imaadeen, heliumaa imaaday, neonaa imaaday, argon, xenon ay yimaadeen. Markii curiyaashaas ay yimaadeen, boosay degeen. Booskii ay degeen waxaa dhacday in sideed ay ku aadi weyso, oo waxaa soo baxay in curiyaha koowaad iyo curiyaha sagaalaad ay isku sifo naqdaan, maadaama boos cusub uu soo kordhay. Tanina meesha waxay ka saartay xeerkii sideedleyda. Marka ninkii Newland ahaa fikraddiisa meesha ayay ku baaba'day oo aqbalitaan badan ma aysan helin weli. Marka waxaa cad inaan xal loo helin curiyaasha in si fudud loo xasuusto loona xifdiyo, maadaama Dobereinerna fikraddiisa caqabad ay yeelatay, Newlandna fikraddiisa caqabad ay yeelatay. Waxaa xigi doona saynisyahan kale oo isagana muuqaal kale aan sidaani si ka wanaagsan ugu sii sharxi doono. Haddii muuqaalka aad wax faa'iide ah ka heshay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto, isla markaana aad commentiga ugu yeerto qof walba oo dhibaato ku qaba fikradda Newland. Cashirka xiga iyo isla kanalkeena si aad u hesho kanalka Rukumo. Thank you.